Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Ama bacd. Baabu salaati almusaafir. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta la xiriirta qofka musaafirkaa salaadiisa. Marka la soo ururiyo axkaamta la xiriirta salaada musaafirku waa laba qaybood, waa qasri iyo jamc. Laba salaadoodoo la jamciyo iyo axkaamtooda, iyo salaadaha qaarkood oo la gaabiyo iyo axkaamtooda. Labadaa weeye labada xukum, laakiin xukum waliba xaysiyaad ama qaab iyo shuruud buu leeyahay. Shuruudaasna guud ahaan marka la isku soo celceliyo waxaa asaas u ah qofku musaafir inuu yahay. Inuu musaafir yahay marka la eegayo dhowr dhinac baa laga eegayaa. Mar masaafadaa laga hadlayaa, goormuu musaafir ku noqon karaa. Mar muddada maqnaanshaha iyo meel uu deganaanayaa laga hadlayaa, muddo intee leeg baad meel haddaad joogto aada musaafir sii ahaan kartaa. Mar waxaa laga hadlayaa sababta safarka laftiisa, ma safar mubaaxa mise waa safar macsiya baa laga hadlayaa. Marka axkaamtaa safarka la xiriirta, mar waxaa laga hadlayaa musaafirku ma isaga keligii iyo musaafiriinun baa wada tukanaya, mise muqiimiin baa wax isugu jiraa salaaddu isu dhex gashay. Xawla haadaa axkaamta la xiriirta waya waxaa laga hadlaya. Safarku goormuu bilowday axkaamtiisu, ma gurigaagaad ka bilaabi kartaa mise masaafo mucayana iyo in go-an inaad goysaa lagaa doonayaa? Axkaamta sidaasa mualifku ka hadli doonaa raximah allahu tacaala. Qaybta gaabinta salaada iyo axkaamta guud ee safarkee labadaba ka dhaxaysuu soo hormarinayaa, kadibna jamacuu dambaysiinaya. Wuxuu uhi innamaa tuqsaru, waxaa keliya oo la gaabiyaa rubaaciyatun, salaad afar ragcadood keliya la gaabiyaa. Salaadaha shantaa saddexda afar afarta ragcadood keliya aad gaabin kartaa. Maqribka saddexdaana lama gaabiyo, subaxoo markiisii horeba gaabnaayoo laba ahaana lama sii gaabiyo. Sidaasna uu sheegayna mualifku waa sida nusuustu ay tilmaantay, nusuusta sharciga ayaa sidaa tilmaantay, laakiin ijmaac ma aha in afarta afarayda keliya la gaabiyo. Naskaa sheegay ijmaac maaha. Haddii la yidhaahda afaraydaa la gaabinayaa, macnaheedu maqrib iyo subax kuma jiraan weeye. Asal waxaa u ah xadiidkii Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ee saxiixeynka ku yiilay ee nabigu ay lahayd furidat isalaatu ragcatayni ragcatayni, fauqirat salaatu safar salaatu alxadar, fauqirat salaatu safar waziida fii salaati alxadar. Salaaddu markeedii hore labalabay ahayd, tan safarkaa la dheereeyo afar laga dhigay, tii xadarka iyo nagaadigana sideedaa loo daayey. Xadiidkaas jumlakaaba qaybtaa saxiixaynkii salaadaha rubaaciyada keliyay ka hadlaysaa, bidaliil riwaaya imaamu Tirmidi iyo kayrkii wariyeen baa jira oo xadiidka Caaisha oo ay leedahay awalu maa furidat isalaatu rakcatayni rakcatayni. Markii ugu horreysay salaadda laba laba ragcadood baa la waajibiyey. Falamaa qadima rasuulu llaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam almadiina, nabigu markuu Madiine yimid, sallaa ilaa kulli salaatin milahaa, salaad walbabee laba ragcadood ahayd labadeedii baa lagu daray, hayra almagribi, maqribka maahane, fa innahaa witru nahaari, maalinta watarkeedu waa salaada maqrib, iyada waxba laguma darin. Waxaa ka muuqata markeedii horey saddex ahayd. Wa salaati subxi, iyo salaada subax maahane, lituuli qiraa'atiha, markuu aqriyay qiraa'adaa la dheereeya. Ayib. Wa kaana idaa saafara caada ilaa salaatihi aluulaa, hadduu safrana salaadii horee Madiine ka hor uu tukan jiray buu u laaban jiray, oo saddexdan afar afarta unbuu laba laba ka dhigi jiray, kuwan kalena sidoodii loo daayey, isma bedelin mana kala duwaneen cadadkoodu, Maka iyo Madiine ma kala duwaneen. Saasay Caaisha leedahay radi allahu canha wa ardaaha. Riwaayadana tasiixeeda.
Sheekh Naasir silsila saxiixa 2814 raqamkuu kaga hadlayaa. Waxaa macnaha xoogeynaya riwaaye Imaamu Muslim warinaya min xadiidi Ibni Cumar, nabigu salaadaha markuu tukanayey leylata almusdelifa ee Carafayntii maalintii la taagnaa, qoraxdhacii laga soo gadoomo oo jamcu taakhiirka la tukanayey, ayaa wuxuu leey Ibni Cumar radi allahu canhu ardaah, nabigu sal slam jamaca almagriba waalcishaaa bijamcin, maqribka iyo cishaa jamcin Musdelifuu ku jamciye wey. Musdelifa iyo jamc labada waa la yidhahdaa magacyadeeda. Wuxuu leeyahay fasalla almagriba alaaan waalcishaaa rakcatayni, maqribkana saddex buu tukaday, cishahana labuu tukaday. Inaan maqribkii la gaabin waa aragtaa soomaha isaga, saasuu hadyiga nabigan ahaa sala allahu alayh wasalam. Fuqahada qaar waxaa jira wej wujuuda shaaficiyada ka mida oo loo tiiriyo alimaam Moxamed ibni Nasr Almarwazi raximah llahu tacaala, madhabka Ibni Cabbaasna ahaa, hadday salaadu baabulkhawf ay gasho, safar iyo khawf isu yimaadaan, salaada subax hal ragcad baa la tukanayaa. Waxayna yidhahdeen xadiid Muslim wariyey baa jira Ibnu Cabbaasoo nabigu sala allahu calayhi wasalama uu leeyahay farad allaahu, Ibn Cabaas ba wuxuu leeyahay farad allaahu asalaata calaa lisaani nabiyikum fi lxadari arbacan wa fi safari rakcatayni wa fi lkhawfi rakcatan. Khawf marka la joogo hal ragcad baa la tukanayaa. Saa darteed Ibnu Cabaas wuxuu qabay bay leeyihiin hal ragcad salaada subax cinda alkhawf in la tukanayo. Maxamed bin Nasr Almarwazi iyo rag kalena waa loo tiiriyaa. Munaasabaddu waxaa weeye Maxamed bin Nasr Almarwazi waa fuqahada shaaficiyada asxaabu lwujuuh ay ku daraan. Qaarna waxay yidhahaan war markii horuu shaaficiye ku soo barbaaraye, markii dambe waa madax bannaanaaday oo mujtahid mustaqil uu noqday. Calaa kulli xaal Ibn Xasm calaa tashadudihi iyo inta uu fuqaha maagi jiray, ninka uu wax u hambeeyey fuqahada kamida aimada waa Maxamed ibn Nasr. Ninkaas wuxuu hambeeyaa, wuxuu leeyahay nimaan dhihi karo ikhtilaafkii saxaabadii iyo ijmaacoodii iyo aahaartii salafkii iyo masaa'ilka fiqiga wuu wada xifdisanaa Maxamed ibn Nasri baa jiri jira. Marka ninkaasu waxoogay wax badan buu u hambeeyaayoo u reebaa raximahum llahu tacaala jamiican. Mu'addaatun fi safari, ragcadda ta la gaabinaya waa tee, waa goorma? Taasoo mu'addaatun la gudanayo fi safari atawiili, safar dheer, almubaaxi ee mubaaxa. Wuxuu ku leeyahay saddex shardi baa salaada rubaaciyadaa lagu gaabiyaa. Kow, mu'addaatun adda inay tahay oo aynan qada ahayn. Laba, safarku tawiil inuu yaho oo safar dheer yahay oo aanu gaabnayn. Inuu safarku mubaax yahay oo aanu safar macsiyo ahayn. Saddexdaa qayd waxaa ku baxaya salaaddii qadaa ahayd iyo safarkii gaabnaa iyo safarku safar macsiya hadduu yahay. Saddexdabana faahfaahinta ixtiraasaadka ku baxayaay waa inoo iman doonaan. Laa faa'itatu alxadari, mid negi kaaga tagtay ood safar ku qadaynaysa lama gaabin karo. Hadday salaadu kaa tagto oo adoo musaafira inaad qadayso aada rabto, ma gaabin? Wuxuu yidhi maya. Sabab? Soo musaafir tukanaya miihi? Haa, safar baa ku tukanaysaa, laakiin salaadan markay kugu waajibaysay ee dimadaada iyo qoortaada dayn loogu yeelanayey muqiim baad ahayd. Haddaad muqiim ahaydna afar ragcadood bay ahayd. Haddaba dayn sugnaatay oo qoortaada lagu yeeshay iyadoo afar ragca ah, safar laba kaa ridi maayo, mid joogtaa la ruqseeyaaye dayn lagugu yeeshay safar ma dumiyo, waxna kama dhibo. Taad safar ku tukanaysa hadday xadar kaaga tagtay la eegi maayo salaada xilligaa tukanaysa keliya. Ee asalku hal qaacidaa fiqiga shaaficigu leeyihiin, asalka xadarka iyo safarka, inaad negidahay ood afar dhibo tukato iyo inaad safar tahay ood laba tukato, waxaa asal ah inaad negidahay ood afar tukanayso. Tacaarud hadduu yimaado ama tadaakhul yimaado ay istaabtaan, yugallabu alxadar, xadarka iyo nagaadigaa mar walba haaliba salaad kasta oo janax safara Iyo janaax xadara isugu yimaadaan, gulliba jaanibu alxadar, jaanibka xadarkaa la qallibayaa lidaliileyn, laba arrimood baa loo cuskan. Liannahu alaslu, hadday isu yimaadaan asal iyo faracna, dee asalkaa xoog bata. Haaniyan lidaliilin, nabiga waxaa ka sugan min xadiidi Ibni Cabbaas, waana inoo iman doonaaye, adoo musaafir ahaa nin muqiima haddaad wax yar oo salaadaada ka mida ku xidhato, afar bay isu bedeli. Haddaba adigu musaafir baad ahayd, ninkanoo muqiim salaadiisu yahay bay wax yar ku xidhantay, gulliba alxadar binasi bay yidhaahdeen fii masaladan wa bilqiyaasi calayhi fii saa'iri almasaa'il. Marka intaa marka la isu geeyo, waxaan rabaa inaan ku idhaahday marar badanba waxaa idin fiqi madhabi baan akhriyaynaa, laba maqaam baa kala duwan. Haddii anoo bannaanka igaa jooga mas'alo markaad i weydiisaanna, wixii raajixi ah idiin sheegi. Haddaad mas'ale kitaab fiqiga marka la marayo madhab ahna, sida madhabka unbaa la xikaayoon. Nawawi raxima allahu tacaala rawdaha iyo minhaajka iyo madhabku rajaxaa, laakiin markuu sharxulmuhadabka iyo uu tago, sharxu Muslim iyo markuu tago, madhab ma xikaayoonaya khaasa, markaasoo wixii raajix la ah buu maraa. Haakada saniica culimadu saasay samey raxmat ullaahi calayh. Walow qadaa, hadduu qadeeyo faa'itata safari, safarka tii kaga tagtay hadduu qadaynayo, salaad safar igaga tagtay haddaan qadaynayo, imisaan tukanayaa? Ma labaan tukan mise afar baan tukan? Intaanaan kaaga jawaabin, waxaan ku leenahay markaad qadaynaysa xaaladeed ku jirtaa? Ma musaafir baa tahay mise waad nagaatay? Fal adharu, sida raajixa, qasruhu inuu gaabinayo qadihii safarka kaga tegay weeye, fi safari, safar hadduu ku dhex tukanayo, duuna alxadari, isagoo negi hadduu tukanayo samaya. Hadday safar kaaga tagto, isla safarna aad ku qadaynayso, hida waad gaabin, nagaadi iyo mee xadar meella kama soo gelin. Safar bay kaaga tagtay, gurigaagii baa timid, inaad qadaysaad rabtaa, ijtamaca alxadaru waasafar, maxaynu qaacidada soo nidhi? Gulliba alxadar, afar baad tukanaysaa. Saas darteed salaadu nagaadi hadday kaaga tagtana afarun baa tukan, ama safar ku tuko ama xadar ku qadeen. Hadday safar kaaga tagto ood xadar ku qadaynaysana, afar baa tukan, liannahu ida ijtamaca alxadaru waasafaru gulliba alxadaru, xadarkaa la qaaliyeeliyo nagaadiga, asalkiina waafaqsan, daliilkaa iyo qiyaaskiisana ku toosan dheh. Haakada almadhab iyo mu'akhadkiisa iyo muctamadkiisa. Waman saafara, ninkii safra, min baldatin, magaaluu ka safray, fa awalu safarii, safarka bilowgiisu, mujaawasatu suurihaa, derbiga ku wareegsan magaalada, haddii derbiga ku wareegsan yahay inuu dhaafo wey, magaaladii inaad ka baxdo wey. Safartaadu goormay bilaabataa axkaamteedu? Salaad la gaabiyo, salaado la jamciyo, rukhaskii safarku goormay bilaabataa? Intaana gelin mas'aladii ijtimaacu safar walxadar, masale kaloo inoo iman doonto, hada calaa hadihi Alqaacida aan kugu baraarujiyo. Baabu sawm markaan tagno, haddii guriga waagu kuugu beriyo, wajaba calayka sawm. Haddaad afnaa'a nahaari safarta, qabla bacda alfajri haddaad safarto, ruksadii safarka ee fitriga ahayd ma kuu bannaan tahay? Laa fi lmadhab, lianna sawmkaaga ijtamaca fiihi alxadaru wasafar fagulliba alxadar, maalintaa ma afuri karti fi lmadhab. Calaa haadaa bay qawaacidda madhabku wixii lidaliilin loo istisnooda mooyaan ku socotaa. Magaalada safarkaagu goormuu bilowdaa? Ma gurigaaguu ka bilowdaa? Maya, markaad magaalada ka baxdo, lianna magaalada meel markaad ka degan tahay, qaybteeda kalena inaad degan tahay xukunkeed bay leedahay. Kadib magaalada seenaad ka baxday seed ku ogaan? Laba mid weeye. Waagii hore magaalooyinku dagaal, xaalad dagaal oo qabaa'il baa lagu noolaan jiray. Dagaalka qabaa'ilkuna waa la iswaardiyeyn jiray deegaanka iyo tuulooyinka. Si waardiyaha iyo cadowga soo dhacaya u fududaado, derbiyaa la isku wareejin jiray, suur iyo gidaar baa la isku wareejin jiray. Irdo laga soo galana way lahaan jirtoo waardiyo u fadhiiso, dadku isku waardiyeeyaan.
Taasaa magaalooyinkii hore fuqahadeennu ay ka hadlayaan aada ugu badnaan jirtay. Saas darteed bu wuxuu ku yidhi fa awalu safarihi, safarkiisa halka ugu horeysa uu ka bilowdaay, mujaawasatu suurihaa, geridaarka iyo derbiga magaalada ku wareegsan inuu gudboo dhaafo wey. Markaad ka baxda derbigaas banaankaa haddii aad degto, salaaduna kuugu soo gasho, waadna gaabin kartaa, waadna jamcin kartaa, saasuu ku leeyahay. Fain kaana hadduu yahay waraa'ahu gadaashiisa cimaaratun, guryaha ka dambeeya, magaalada derbi bay leedahay, laakiin dadka qaar baa guryo iyo meelo ka shishaysa ka dhistay. Ushturita waxaa shardiga mujaawasatuhaa in la gudbo fi lasaxi, sida raajixa, fii wujuuhi asxaabi, dhismayaasha waa inaad gudubto, waayo derbigani dhismayaashu calaamad dhammaadkooda u ahaa. Haddayba dhismayaal ka dambeeyaan, inayna calaamadii uusan ahayn baa la garanayaa. Qultu waxaan idhi, Imaamu Nawawi, alasaxu sida raajixa, sida Raafici sheegay ma aha, laa yushtaratu shardi maaha guryo dambe inaad sii dhaafto. Guryo meel meel ku yaalla magaalada rasmi ugama tirsana, waa magaalada duleedkeedii iska dheh. Magaaladii waxay ku dhammaatay derbigee, guryahan duleedka iyo buuladii magaalada korkeeda ahayd weeyo, xukmulmadiina la siin maayuu ku leeyahay. Wallahu aclam. Intaas waa hadday magaaladu derbi leedahay. Fain lam yakun suurun, derbi haddaynan lahayn, magaalada derbi kuma wareegsana, innaga hadda layna soo gaaray, ilan magaalooyinkeeni derbi ma lahani. Fa awaluhu, safarka halka ugu horaysaay, mujaawasatu alcumraani, dhismaha magaalada inuu dhaafo wey. Lal kharaabi, meelo khala oo burburay, iyo walbasaatiini, beeraha inuu dhaafo qasab maaha. Magaalada deegaanka dhismaha la degan yahay inaad ka baxda wey. Laakiin xaafado laga soo guuray oo guryaheedii iska dumeen iyo guryo la deganaan jiro iska kharaabay iyo tuulooyin tuulada magaalada korkeeda beeraha ku yaalyaaliya goofafka inaad dhaafto qasab maaha. Magaalada deegaanka iyo guryaha degan iyo guryaha dhisan iyo inta la degan yahay inaad dhaafto wey. Gidaar ma laha, laakiin astaantu waa inta deegaanka inaad dhaaftun bay muhiimaddu ahayd. Gidaarkuna astaan buu aha, haddii la waayo astaan, dhismaha inaad dhaafto wey. Saasay noqon buu ku leeyahay. Arrimahaasi usuul ahaan waxay u deliishanayaan nabigu sala allahu alayh alih wasalam markii uu Madiine ka baxo, ka soo tago ilaa Caqiiq uu dhaafo oo axkaamtii Madiine lahayd iyo xaramkeedii, ma gaabin jirin salaada. Markuu Dulxulayfo dhowr kilomitir u jirta tagana salaadda waa gaabin jiray sala allahu alayh ali wasalam. Waxay leeyihiin Madiinaan gaadhsiisanayn halkaas, saas darteed ba halkaa banaanka ugu gaabin jiray. Waalqaryatu, tuulada yari, ka baldatin, magaalo weyn bay la mid tahay, oo iyadana derbigeedi iyo deegaankeeda markaad dhaafto bay axkaamtii qaadan. Waa magaalooyinkii ree baadiyihiina ka waran, baadiyihii reeraha deganaa een tuulana ahayn magaalana ahayn, laakiin reer reer u degi jiray, iyaga goormuu safarku ii bilaaban? Waa awalu safari saakini alkhiyaami, khaymadaha iyo aqalada le reer guuraaga dadka degan safarkooda bilowgiisu mujaawasatu alxillati, inta reerku degan yahay jabadka ah inaad dhaafto wey. Reerkaa degan iyo aqaladooda inaad dhaafto wey. Iyaguba intaasaa magaaladoodii iyo tuuladoodii ah, reerkaa wada degan iyo aqaladiisa iyo xeryahooda inaad dhaafto wey. Intaasuu safarka axkaamtiisii iyo rukhaskiisii halkaasaad ka bilaabi. Waase safarku hadduu shuruudda soo socotee fasalka dambe a buuxiyo. Safarka tawiilkaa fasalka dambu kaga hadli doonaa. Soo noqodkii goormay ruksadu kaa dhammaan? Soonkii la afurayey iyo salaadii la jamcinayey la gaabinayey xaggee markaad soo gaartay kaaga dhammaataa? Dee halkay kaaga bilaabatay markaad soo dhaafto. Waidaa rajaca, hadduu soo noqdo, intahaa safaruhu, safarkiisu wuxuu ku dhammaadaa bibuluuqihi, inuu soo gaaro maa shurita, wixii la shardiyey mujaawasatuhu, inuu gudbo ibtidaa'an, bilowga safarka. Markaad safarka bilaabaysay halkii inaad dhaafta ay shardi ahayd taad rukso u hesho, marka aad soo dhaafto ruksadii way kaa dhammaatay safarka oo xukmulmuqiim baad qaadatay. Hadda culimmadu waxay isku khilkhilaafaan magaalooyinku Markii khariitooyinka la sameeyo castaama laga soo galay leedahay, oo dee magaalooyinkii caalamkan hadda markay weynaato magaalo magaalay geli, magaalooyinkii baa isqaban ilaa meelaha qaarkood magaalo dheerood saacad iyo saacad iyo bar 2 saacadood socoto baa ishaysa. Laakiin dowladaha hoose iyo magacyada magaaladu waa kala labo. Dowladdan hoose inbay xukuntaa, tanna inbay xukuntaa. Maxaa lagu kala gartaa? Saa u socotaa waddada boor kuu soo qaban, magaalo heblo waxay ku leedahay macsalaami iyo goodby. Dhinaca kale haddaad ka eegto boorka magaalada kalead gelayso baa waxay ku leedahay goodby. Xagga markaad u dhaaftana magaalo heblaad ku jirtaa, xagga markaad u dhaaftana magaalo kalead ku jirtaa. Magaalooyinka isgalay hadda waxay fuqahada culimadeedu ka doodaan dhismihii waa ishayaa, ma sidii fuqahadii horaa lagu soconaa mujaawazatulcumraani bay noqon, mise cumraan laba magaalaa isa soo galaye boodharka magaalooyinka kala saara baa xaddii suurkii iyo nihaayatulcumraani noqon oo magaaladan dhammaatay magaalo kalaa bilaabatay. De gobollaa isgala hadda, soo ma? Hadda magaaladan aan joogna ka baxa xagga Mombaasana u baxa, gobolkan Machakos laga xukumiya dhinacaas iyo magaalada Nairobi meeshay ku kala baxaan ma taqaanaa? Hadda waa la bedelaan maqlaya. Waagii hore meel magaalo bartankeeda iyo xaafado ay ku kala baxaan. Markaad Mombasa highway qaadaan, warshadan saliid ee Kaaba waa aragteen soo ma? Dadka waddada yaqaana. Wax yar markaad dhaafta dhinacaaga midigtaa dhismo yaroo jariidada Nation ay leedahay baa ku taalla. Faasilku jariidada Nation dhismaheedu ahaa. Waxa ka shisheeyana Machakos baa laga xukumaa, waxa ka sokeeyana Nairobi City halkaa laga xukumaa. Haddaba markaad halkaa gaadheen Malolooga iyo Adariifa iyo xagga aad gasho, ma Nairobi baad weli ku jirtaa? Curfiga dowladda iyo andimada maya. Meesha haddaad wax uga baahata xaggaasaad aadi, magaaladan soo aadi maysa. War mujaawazat alcumraan baan dhahnaayo inta dhismuhu socdo weli muqiim baan nahay, mise boorkii haddaan dhaafno magaaladii waan ka baxno sida suurkii oo guryaha hadday ka dambeeyaan waxba saamayn maayo, laa yushtaratudi baan halkaa ku dabaqnaayo. Shicaarkan ka suuri baan xukunkiisa siinaa. Fataawadaa labadaba waad maqli doontaan, ijtihaadaadka mucaasirka labadaba. Aniga asaxumaa calaa usuuli madhab haddaan eega cindii waxaa weeye alasaxu laa yushtarat oo boorkaasa bimathaabati suuri iyo xukunkeedii qaadanaya. Ayb, ka socdo, laakiin labada waa maqli doontaan. Walowna waa hadduu niyoodo iqaamata 4 ayaamin, 4 maalmood meeshan inuu joogo hadduu niyoodo, bimawdicin meel ama halkuu u socday safarka ee uu ku suuci ha noqdo ama meel dhexa ha noqoto. Markaad rukhas iyo axkaamu safar gashay baad meel dhexa ku nagaatay, nagaadigaagaas aad meesha yaraha degtay baanu gedgedinaynaa. Markaanu gedgedineen celcelinno, suwar kala duwan baa noo soo bixi, suwarkii baan axkaam kala duwan siinaynaa, laakiin duuduub xugun kuu siin mayno. Kow waxaan leenahay 4 maalmood iyo ka badan meeshan inaad joogta ma ku talagashay mise kuma talagelin? Walowna waa hadduu niyoodo marka iqaamata 4 ayaamin, 4 maalmood inuu ku nagaado, bimawdicin meel, inqataca safaruhu, safarkiisu waa go'ayaa, biwusuulihi, gaaritaanka uu gaaray. Nin negi baa tahay, markaad magaaladaadii timaadaba bimujarad aad soo gashay bay axkaamu safar ku dhammaan jirtay, soo maa? Tanna muqiim baad ku tahay, bimujarad aad gaadhay bay ku dhammaan axkaamtii safarku, adigana muqiim baa noqon. Walaa yuxsabu, laakiin loo tirin maayo, afartan laga tirin maayo, minhaa afartaas yowmaa dukhuulihi wa khuruujihi, labadaa maalmood ee gelitaanka iyo bixitaanka kale ah, cala asaxiixi, sida aadka u xoog badan wujuuhda asxaabtayada. Masalada daliil baan u haysanaa baan idhi. Adilada sharcigiihi horta faasilka waa muqiim iyo waa musaafir, faasil lugawiya xad lugaa ma noqon karto. Oo markii la yidhaahdo miisaanka kala saaraya musaafir iyo muqiim, miisaan lugawiya ma noqon karo kow, miisaan curfi ana ma aha, waa laba. Maxaa soo haray? Miisaan sharcigaa soo hadhay. Xaqaa'iqdu soo lugawiya iyo curfiya iyo sharciya ma ahayn. Sharciya haddii la yidhaahdo hal daliil baan haynaayo ugu dhow inuu miisaan noqdo, oo muxuu yahay? Waxaan leenahay waa xadiid Bukhaariyo Muslim wariyeen, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna Muhaajiriinta uu kula hadlayey. Muhaajiriintii Maka ka hijrootay Madiinay u hijroodeen. Waxaa laga mamnuucay dib inay u degaan magaalada Maka, mamnuuc bay ka ahayd. Nin Maka Ilaahay dartii uga hijrooday, xataa daaru Islaam markii ay noqotay, inuu dib u degaa lama ogolayn abadan. Laakiin nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey acmaashay u yimaadeen iyo hawshay u yimaadeen markay dhammaystaan. Acmaalulxaj baa loo yimid, nin negi ma aha ninkaasi, laakiin acmaal xaj buu u joogaa. Acmaal ghaswi iyo jihaad baa loo yimid, sidii fatxu Maka oo kaleeto. Waa nin hawl u joogo oo raran buu heriyeysanba. Intaa waxaan ahayn hawshii markay dhammaato 3 maalmood baa loo ogol yahay inay joogaan, ka badan maya. Oo nabigu waxaa la yidhi: lilmuhaajiri iqaamatu halaatin bacda asadri bimakka. Ninka muhaajirkii ah 3 maalmood baa loo ogol yahay markii hawlihii laga soo fulay, laga soo dhammaaday, 3 maalmood buu ka joogi karaa. Ayib, 3 maalmood haddii loo ogolaaday, waxaan halkaa ka fahmaynaa afar hadduu gaadho xukmuliqaamadii manhigahayd buu ku dhacayaa. Haddaba 4 maalmood xukmuliqaamaa lagu qaataa, 3 laakiin dhib ma laha. Haddaad afar niyoto ku tala gashay, xukmulmuqiim baa qaadan baan halkaa ka hella yidhaahdeen. Taasaana noo daliila. Ka soco. Walow aqaama hadduu nagaado bibeledin, haddaad dhihi lahayd nabigubaa fatxi Makata markii la joogay ilaa Hawaasin iyo dhowr iyo toban maalmood buu joogay, taa jawaabteedii waxaan kula haynaa Shaaficiye haddaan nahay, suuradan maaha, fii gayri maxallihaa ha dhigin. Suuradeedu maxay tahay? Walow aqaama hadduu nagaado bibeladin, magaaluu ku nagaaday, biniyati an yarxala, isagoo niyadiisu tahay inuu guuro oo tago, idaa xasalad xaajatun, baahi hadday dhammaato, yatawaqacuhaa uu filayo, kulla waqtin xilli kastaba, qasara waa gaabinayaa 18 yowman, 18 maalmood buu gaabin karaa. Fatxu Maka marka loo yimid, jihaad iyo dagaal baa loo yimid. Maka markii la furtayna Hawaasin baa ku furnayd oo maalintii Awtaas iyo yowma Xunayn baa daba socotay. Intaa isku darkii nabigu alay salaam rag dagaal ku jiray ahaayeen. Maalinkii maalmihii horena Makaa la xasilinayey, dadkii turaqada ahaa iyo waxbaa la kala habaynayey. Maalmihii dambena dagaal duleedkooda oo amniga sugitaankiisa iyo duulaankii Taqiif iyo Hawaasin baa laga hortegayey. Hawshaasaa loo joogay. 18 beri bay ku qaadatay. Waxay ahaayeen 18-kaa rag hawl u jooga, hawl dagaalla u jooga, intay ka dhammaanshaheedana ay ku xihan tahay, gooray ka dhammaanna aan waru haynin. 18 beri bay saa ku jireen. 18-kii beri bay gaabiyeen. 18-kii beri gaabi haddaad sidaas oo kaleeto tahay. Suuradaasaanu qisadaa ku fasirayo, ictiraadkii aan nagu ictiraadiyo daliilkaagii halkaasaanu kaga baxnay. Waxaan idhi Ibnu Cabbaas baa laga hayaa oo wuxuu leeyahy nabigu 19 beri buu intaa joogay oo gaabinayey. Intii haddaan joognana waa gaabinaynaa, haddaan ka badinana waan dhammaystiraynaa buu Ibnu Cabbaas yidhi, radia allahu canhu radia allahu canhuma wa ardaahuma, sida Bukhaari warinayo. Saasaan qabnaa. Wa qiila wej daciifa waxaa la yidhi arbacatan, afar buu gaabinayaa, 4 maalmood oo muqiim sidii buu isu bedelayaa. Waa daciifo. Labadan suuro, nin go'aansada iyo nin cakacag iyo faras ku taagan kala duwan. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici leeyahi oo laga xoog badan yaho daciifana, abadan weligii wuu wadayaa. War 18 ha u qabanine, inta hawli ku taagan tahay hawshaa ku taagan weeye, xukmu safar buu leeyahaye wuu wadayaa. Sababtoo ah nabigu alay slam 18 bay ku gaadhay. Waxaa ka muuqanaysa hadday 30 ku gaari lahaydna waa wadi lahaa. Kow, laba, aahaaru saxaabaan haynaa oo Ibnu Cumar radia allahu canhu canhuma wa ardaahumaa intii baraf meel ku xiray yuu 6 bilood gaabinayay. Anasna intay meel ku xiray baraf iyo qabow iyo dabaylo buu sanad salaada gaabinayey. Saxaabo kalena sidaasay yeeleen. Walaa yucrafu lahum mukhaalifun min asaxaabati. Walidaalika alimaam wuxuu yidhi asxaabu shaaficiyada Alimaam oo kamida wuxuu yidhi mas'aladaasi nabigu hadday ku dheerayto isdheeraato inuu sii gaabin lahaa, haadaa ashbahu bilqaciyaati, wax yaqiinoo lahubay u eg tahay buhi arrintaasi. Haddii wax la qiimeeyo la yidhaha la qiyaaso, alla arrintaan inay saa u dhici lahayd maxaan hubnaa buu leeyahy. Manaa wuxuu ikhtiyaarayaa inuu weligii wadayo gaabinayo. Masaa'il kaloo saas oo kaleetaana shaaficiyadu way leeyihiin raxmat ullaahi calayhim. Man hada alimaam? Ya may asxaabu shaafici alimaamu hadday ku dhahaan man huwa? Intaasaad minhaajka akbar fadhiyaan muqadimaadkiinaan soo marnay. Aljuwayni, Abulmacaali Aljuwayni weeye alimaamu huwa, waa kitaabkiisa Nihaayat lmatlab fii riwaayati ama diraayati almadhab buu sidaa ku leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi alkhilaafu khilaafka aqwaashan iyo juhdanihi fii khaa'ifi alqitaali, nin dagaal ka cabsanaya sidii nabigu dagaal uga baqayey weye, la taajiri wa naxwi, ganacsado warwareegayo suuq caydhinaya iyo cid lamida khilaafan kuma saabsano, isagoo afar kama badin kara qolaa tiri, laakiin tawjiiha laftiisaa daciifa. Walow calima hadduu ogaado oo hubo baqaa'ahaa xaajadu inay jirayso, ta'niidkan baqaa'ahaa idaa xasalat xaajatun, halkaasuu damiirka u celinayaa. Walow calima hadduu yaqiiniyo hubo baqaa'ahaa baahida inay xaajadu jirayso muddatan tawiilatan waqti dheer, falaa qasra gaabin male cala almadhabi madhabka, waayo saakin mutma'in oo xukmu muqiima wey. Aduu dan baad sugaysaa, markay kuu dhammaatana waa tegaysaa, laakiin waxaad og tahay dantaa 2 usbuuc iyo 10 beri iyo intaa 7 3 usbuuc iyo ka yar qaadan mayso, intaa waad hubtaa inaad intaa sugi. Xukmu muqiim oo nawaa iqaamata 4 ayaamin baad la xugun tahay. Faslun, fasalkan waxaa looga hadlayaa safarka lagu gaabinayo salaada iyo sifaadkiisa, safarkii tawiilka ah in laga hadlo iyo safarkii mubaax iyo macsiyada iyo aahaar masaa'il kaloo furuucoo la xiriirta wey. Wa tawiilu safari, safarka dheer, 48 miilan, 48 mayl weeye, haashimiyatin, aymadii iyo duwalkii reer Bani Haashim ee Cabaasiyiintii iyo lamidka ahaa siday u jaangooyeena. 48 mayl weeye. Maylkiina qiyaastii waxay ku qiimeeyaan adu 7 8 88 kilomitir un dee u qaybi 48 mayl waa iska 2 kilomitir, wax saas 2 kilomitiroo wax dhiman, 1.7 1.8 agagaarkeeda weeye buu maylkii. Kilomitir haddii loo bedelo waxay leeyihin taqriiban waa iska 89 kilomitir, 88.7, 88.75, 74, taqdiiraad saasay sheegaan. Aduu haddaad kasriga iska buuxiso 0.3 waxba ma ahane, 89 dheh. Saas darteed innaga hadda take awaygu 90 bay ka dhigaan, soo ma? Take awayga waa taqaanaan, kuwa laamiga la saaro 90 kilomitir bay ku buuxsadaan. Marka safarka tawiilka ah ee rukhasu safar lagu qaadanayo wuxuu ku leeyahay waa 80 iyo 48 mayl oo u dhiganta 89 kilomitir oo wax yar dhiman jajaba. Intaa wey, intaasaa salaada lagu gaabin karaa. Qultu waxaana Nawawi wahuwa marxalataani, laba awrar weeye, laba gelin guur, bisayri alafqaali, gaadiidka culus uu socdo. Marxalataynkuna masiiratu yowmayni weeye, 2 maalmood inta loo socday kuleeyihiin. Haddaba 2 maalmood gaadiid raran, afqaalna gaadiid raran oo socda 90 kilomitir 2 maalmood ka yar ma socon karaa? Qiyaasta saasay ku qiyaaseen. Walbaxru badduna kalbari, bannaankay la mid tahay. Haddaad doon raacayso ood bad ku safraysana Intaa inaad intaasaa lagaa rabaa. Falow qataca, waagii hore badday ka jiri jirtay, laakiin barigiina waan ku darmanay, dhegayso. Falow qataca hadduu gooyo alamyaala maylashii fiihi safarka ahaa fi lbaxri ama bari ah fii saacatin hal saac gudahood hadduu ku gooyoba qasara wuu gaabinaya, wallahu aclam. Fuqahadeenna madaahibtu mise waxay isku qabteen sidiisaba safarka, rukhaska safarka iyo qasriga iyo fitriga iyo ku xidhan yahay, ma masaafaan ku jaangoynaa mise sifaad kale iyo curfi baan ku jaangoynaa? Waa khilaaf mashhuura. Jamhuurta fuqahadu masaafo go'an in lagu jaangooyey qabaan lisababayni. Sababka koowaad, waxay leeyihiin axkaam badan oo sharciga ku xiran, curfiguna laa yandabitu, xad go-anoo la raaca ma yeesho, oo acraafta dadkuna way kala duwan tahay, acraafta zamaankuna way kala duwan tahay, curfigii xaddiisiina iyo daabidkiisiina lagu heshiin maayo. Axkaamta sharciguna indibaad inay yeelatoonan idiraab iyo guurguur aan xad lahayn ay gashaay, inuu guurguur galaayay ma fiicna. Haddii kale hadhow la garan maayo, labadan qof baa midna dhihi waa curfi, midna curfi mau ku dhihi, adna way ku qabataa, adna ima qabataa iman. Laakiin axkaamta sharcigaana safarkan iyo rukhaska sharciga iyo axkaamu safarku axkaam fara badan oo sharciga ku xidhan, axkaam fara badan baa ku xidhan. Axkaamu salaa baa ku xidhan oo qasri iyo jamci ah. Axkaamu sawm baa ku ximanoo ku xidhan oo jawaazu lfitri ah. Axkaamu lwilaayaat baa ku xidhanoo ninkii goormaa wilaayadiisii la gacan dhaafayaa oo furuuj iyo abdaac bay geli. Axkaam fara badan baa geli. Waxaa ku xidhnaan oo kaleeto gabadhii goormay maxram u baahan baa ku xidhan. Baabulxalaali walxaraami halkaana way kula geli. Niyow intaasoo axkaam oo sharciga waxaan indibaad iyo xad la garanayo cad lahayn inaan ku xirnaay, waxay leeyihiin arrintaasi khalad badan iyo idiraab badan baa dadkii gelaya. Waxay yidhahdeen bilmithaal yatadixu lmaqaal, aan tusaale bixino. Waxay leeyihiin magaalaan aadaynaa, innagu meesha aan joogna aan ka soo qaadno. Qof baa Mombaasa aadaya, wuu ka shaqeeyaa, macallin buu mar ka yahay, marna diyaarad buu raacayaa oo saaka intuu diyaarad raaco isagoo intaa uu qabo mooyeen waxyo jaagka shirimada ugu jira iyo buugtii uu wax ka akriyay iyo kombyuutarkiisii buu gacanta ku qaadan. Waa laba macallin oo guri ka baxday, midna jaamacadda magaaladuu aadi, midna jaamacad Mambaasuu wax ka soo dhigi, galabtana guryahooday ku soo wada laaban. Adiga dee nin safar dheer buu ayabood ku jiraa hadhihine, waxaad ka soo qaadi magaaladiiba ayaboodka gashaye, nin ayaboodka agtiisa degan, kii jaamacadda ka soo aaday iyo kii Mombaasa ka aaday isku inun bay sii socon, isku in bay qaadan, isku labis bay qaadan, isku warmar bay soo noqon, guryahooday ka wada anbabaxeen. Wayna dhacdaa waddamada waddooyinkoodu waaweyn yihiin, saxmaddana aan lahayn, 100, 200 oo kilomitir ilaa 400 oo kilomitir baa tareennada dheereeya loogu shaqo tagaa, jaamacadana lagu aadaa. Hal saac buu soconayaa 400 oo kilomitir tareenka. Gurigaaga agtiisaa dalaq ka dhihi, saacad kadib jaamacaddaadii baad geli. Markaa casarkii ka soo baxda ama macallin ama arday noqo, jaamacadda horteedaad dalaq ka soo dhihi, saacad kadib gurigaaga horteed kaga degi. Laba wadan hadda soo Nairobi iyo Kambala ma aha, 50 daqiiqay diyaaraddu u kala socotaa. Macallimiinta jaamicaadkee waaweyn qaar baa intuu xagga ka soo dhigo galabtii soo galbada. Haddaad curfi u celisaan, ninkani wax isticdaadu safaro uu qaatay ma leh, intuu magaalada townku u qaadan lahaabuu u qaatay. Kow, Anigaan adiga diyaaradda isla raacaynaa, anuu magaaladaasaan u socdaa, boorsadaydii baan wataa, 3 habeen baan joogayaa, 3 habeen baan joogayaa. Saddexdan habeen ba adna waad imanaysaayoo waad soo noqonaysaa. Subaxa dambe diyaaraddaan soo raacnay. Maxaan kaaga duwanahay? Inaan magaalada baryayo oonan soconin. Waxaad leedahay adiga salaadda ma gaabin kartid oo isticdaadu safar iyo curfi musaafir ma tihid. Anig laakiin waan gaabin karaayo, alaab baan wataa, boorso. Haddaan curfigii qalab qaadashada ku xirno, taasaa ka iman. Waxaa kaloo iman, war ninkan 100 iyo waxoogay oo goynaya iyo gabadha jaamacadda 400 kilomitir ka dhigata maxram ma u baahan tahay? Su'aal baa iman. Haddaad tirada musaafir maaha, dee bilaa maxram ma socoto wey. Oo maxaa ka duway gabadha qaraabada soo salaamaysee tareenka intay raacday saacad sii socotay, haddana saacad soo socotay? Maxaa kala duway? Haddaad tiraahda curfigana, waxaan aragnay caraabtii muslimiinta badnayd een la noolaanay, qolaa waddanka dibaddiisaba in la aada mooyeen 1000-ka kilomitir ee waddanka gudihiisa curfigoodu safarba maaha. Wuu safray haddii la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay curfigooda waddanka dibaddiisuu baxay ama dhowaada hadduu rabe. Xuduudda waddanka haddaad goysana waa uu safar bay u yaqaanaan, waddanka gudihiisa haddaad wareegtana safar uma yaqaanaan. Curfigaan raacnaa marka. Curfigii bilaaddaa kala duwan, curfigii dadka iyo isticdaadkoodaa kala duwan, laba wada socota. Maanta waynu israacnay, aniga boorsaan wataa, isku magaalaan u soconnaa, gaadhigaagaan sii raacay, adna arday baa tahay iyo shaqaalo, waad soo laba goor noqonaysaa, anna waan gaabin, adna gaabin maysid, isku gaadiid baan raacnaan soo raacnay. Waxay dhaheen idiraab baa ka imanaya axkaamtii. Mar hadday sidaas tahay, daliilka labaad ee sababka labaad een masaafo ugu salaynayno aathaar saxaabadan haynaa oo arbacata buruudin ah lagu gaabiyaa. Mar hadday sidaas tahay, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyana Bukhaari baa mucallaq majzuuma kaga wariyey, Bayhaqina wuu kariyey mawsuul isagoo ah. Culimo badanna waxay yidhaahdeen waa saxiix buu ka sugan yahay. Bal Ibnu Cabbaas waxaa la weydiinayaa aahaarta qaarkood, Carafaad ma ku Carafa ma ku gaabiyaa? Markaasuu wuxuu leeyahay maya. Meel kala Mina iyo ma ku gaabiyaa? Maya. Cusfaan iyo Daa'if ma ku gaabiyaa? Markaasuu leeyahay haa, arbacatu buradkii bay dhan tahay yidhahdeen. Aahaarta saxaabada aynu qaadanno, indibaadka axkaamta tanaa u dhowey aan raacno, ama masaafo ka dhigno, ama diyaargarow ama diyaargaroobin, annaga xaggaasaa noo jeexan aan dhahno. Jamhuurulfuqahaa halkaasay mareeno, warkaasaa la macaanaaday. Laakiin rijaalu Axmed iyaga waxay yidhaahdeen mar haddii adaliil alkhaamis uu wax rajaxo, annaga halkaasay noo agtaallaa bay yidhahdeen. Daliil khaamis idinku raadiya magaciisa haddaa rabtaan. Wayushtaratu waxaa shardiya qasdu mawdicin mucayanin, qasdu mawdicin meel inaad u qasadood u socoto, mucayanin go-an, awalan marka ugu horeysa. Safarkaaga tawiil iyo qasiir saan u kala saaro, horta meelaad u socota waa inay jirto, ama dhexda sii jiirjiire ama toosu aad ama aayar soco ama socodkaaga dheere, aday kuu taallaa. Annaga meeshaad u socoto si aan inay dheer tahay iyo in kala masaafada u xadayno, meel aad u socotood ku talagashan tahay waa inay jirtaa. Falaa qasra, gaabin uma sugna, lilhaa'imi qof wareersan oo lunsan, wa in taala haba dheeraado taraduduhu jiirjiirayntiisiiyo noqnoqodkiisiiyo daydagiisa. Ninkani meel uu socdo uu garan laayahay, waa wareersan yahay. Waxaa ku dhacday yatiihuuna fi lardi waa ku dhacday. Ninkani meel uu socdo ma yaqaan, waa qofkaa iska wareersan, iska jaha wareersan ee meel uu socdo aan aqoonin. Qofkaa salaada wuu dheerayn bay yidhahdeen, xukmulmuqiim baa la siin. Sabab maxaa loo siin? Lianna alasla alxadar, asalku waa xadarka salaada, walitmaamu in la dhammaystiro. Ruksada safarkiihi markii xaddii la rabay safarkaagu gaadhaa laga bixi karaa. Safarkaaga inuu gaadhayna waxaa la xadayn karaa marka la yaqaan meeshaad u socoto. Haddii meeshaad u socoto aan la aqoon, asalkii itmaamka ahaa dhammaystirka wax looga baxa lagama hayo. Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana dheh, wax walba sidiisii inuu ahaado ilaa si cadoo looga baxo wey. Walaa taalibi hariimin, nin dayn ka qabay qof daydayayana Iyo wa aabiqin, wax dhuuntay iyo ilmo dhuuntay iyo xoolo lumay, yarjicu soo noqonaya mataa wajadahu, markii uu helo, walaa yaclamu aanan ogeyn mawdicahu, meelay joogtan aan ogeyn. Qof baadi ka luntay ama ilmo ka lumay ama addoon ka dhuuntay ama uu ka dhuuntay ninuu dayn ku lahaa oo iska daydayayo uun raadinaya meeshuu ka helaba, meeluu ku ogyaho u socdana aan lahaynna, xukmulhaayin buu leeyahay. Wuu waadan anba baxday, waxaadun leedahay meeshaad kaga dul dhacdo iska wareeg. War baadida ayaa arkay maanta reerkan aad joogtaa, haddaad reerkan maxaa tuulada agteeda aad ka heshana waad soo noqon, hadday mid fog kula gaadhana waad gaari. Ninka haddee meel u socdaba lama yaqaano, lama xadidi karaa masaafadii lagu gaabin lahaa salaada ee ruksada lagu gaari lahaa inuu yahay iyo in kale lama garanayo. Falbaqaau cala alasli huwa alwaajib, asalkii baanu ku baaqi noqone mar haddaanan xaqiijin karin ruksadii inaan helay. Walow kaana hadday tahay limaqsadihi meeshuu u socday ariiqaani laba wadaa loo maraa, tawiilun waddo dheer iyo wa qasiirun waddo gaaban. Meel baad u socotaa, labada wadda mid haddaan ka tirinno 80 kilomitir wey, mid kale haddaan marrana 100 wey. Sead igu xisaabaysaan way taa su-aasheedu iyadana keed adigu qaaday baan ku dhahaynaa. Kan gaaban haddaad qaaddo masaafadiina ayna dhannayn rukso melihi. Anuu haddaan ka dheer qaadana ka waran, ka dheer haddaad qaaddo sabab baan ku dhahaynaa. Hadday sabab cudurdaara jirto maqbuul ahna de safar dheer baan kaaga dhigaynaa, ilaan masaafo dheer baad goynaysaa. Haddaan sabab cudurdaar dheera cudurdaar lagu garaaba jirin oo lagaga garaabana dee nin ciyaar ayaa tahaye bilaa sabab ninka safarka isagu isku dheereeyey dee dhegta xaggan ka qaba soo maaha, adoo gacantan ku qaban kara haddaad tan ku soo laacdo dee waxay yidhahdeen cabad shariicadu xugun ma siiso, tacabka naftaadana shariicadu ajir kuma bixisa bilaa sababka ah. Masaladaasaan kala qaadaynaa marka. Walow kaana hadduu ahaado limaqsadihi meesha uu u socdo ariiqaani laba wadaa loo maraa, tawiilun jid dheer iyo wa qasiirun mid gaaban. Fa salaka wuxuu qaaday atawiila dariiqii dheeraa ligaradin ujeeddo tixgelin mudan, ka suhuulatin isagaa ka fududoo kan dheerna waa laami, kan kalena waa jay ama waa jidcaduu kugu yahayo, kanna de waa dariiq fududoo durbadu aad ku gaari karto, kanaa kuu fudud. Waxaa kaloo fudeedka keeni kara midna waa oomane, midna biyuu leeyahay, kanna biyo aad sii cabteed iyo dad aad sii weheshataad heli, kanna waaba cidlo ama waa oomane. Aw amnin ama midna waa nabadgeliyo, midna burcad iyo bahallaa jooga. Qasaara waa gaabinaya. Arrintaasi waa arrin waddada dheer lagu xiran karo. Dheerarkaa qofku wuxuu u xamilayo ama way ka fududdahay, way ka nabadgeliye badan tahay. Tan wehel buu helayaa, tanna wehel heli maayo. Tan biyuhu sii cab buu helayaa, tanna waa oomano, waa ku rafaadayaa. Waa sabab qofku uu dheerarka u xamili karo. Alahi sababtaa waa qarad saxiixa oo loo mari karo gaabi salaada, masaafo dheer baad maraysaa. Wailaa falaa, haddii kala maya fil adari sida raajixa, waayo nin ciyaarayaa tahayba wey, nin ciyaaraya yaa tahay. Haddii masaajidka iriddan aad ka geli karto bilaa sabab inaad xaggaa ka soo wareegto, guriga ku xigaad degan tahay, adoo sidaan u soo geli kara xagga inaad ka soo wareegato, bilaa sabab hadduu jiro halkan kaa xidhan tahay ama halkan tuuga iyo wax joogto oo xaggaa inaad ka soo wareegta mooyeen jidka lagaa xiray, garawshaad leedahay. Laakiin ninka iriddan ka soo geli karee soo u wareegtahay waa nin ciyaaraya weeye. Ciyaarta saasaa nabigeena alay slam acmaasha saas oo kaleetaa ilaahay waajib idinkaga dhigin naftiina cadaabkeeda. Ilahay waxa ku fali maayo sooma dhihin kuwii waxa loo baahnayn ku nadray. Mulqa baa laga soo qaaday masaafadaa dheeraadka eed martay, waayo masaafadaa dheer eed martay bilaa sabab weeye, kaanna kaadoon marin ka soo qaad walow tabica alcabdu. Ayib, intaa waan garannay. Qofku waa inuu meel u socdaadna dhahdeen. Nin socdoo safara dad buu la socdaa, meel loo socdana looma sheegin.
Wuuna ku qasban yahay iyaga inuu la socdo oo khiyaar ma leh. Ninkaa xukunkiisa wax naga dhaha waayo. Walow tabica alcabdu, addoonku hadduu raaco maalika amrihi buu raacay, aw izawjatu haweentii xaaskiibaa ninkeedii la socota, aw iljundiyu askarigiibaa madaxdiisii la socda, maalika amrihi fi safar, ninkii isaga maamulayey buu arrintalada ku hayey buu safar u raacay. Walaa yacrifu mana garanaya maqsidahu meesha u socdo, aan soconna inakenun baa lagu yidhi. Falaa qasra, iyaga gaabin uma taalo, sababtoo ah si maqsadka haddaad garanayso xukmu safari tawiil aad qaadan lahayd. Addoonkii inakenun baa la yidhi, askartii soo dhaqaaqa un baa la yidhi, xaggee loo socdaa looma sheegin, kackac gawrida fuula un baa la yidhi, socda. Xaggeen aadaynaa waa laydiin sheegi doonaa, socda, jidka cag saara, socda. Xaggeen tegaynaa waa laydiin sheegi doonaa. Dadkii waa laga qariyey. Ruksadu waxay ku xirnayd meel dheer adigaa lagaa hadlayaa, asalku inaad dhammaystirtay ahayd. Waxay ruksada gaabintu ku xirnayd meel dheer inaad u socoto, meel dheer inaad u socotana war uma haysid. Asalkii itmaamka ahaa waa yaqiin in tamaam lagugu leeyahay. Inaad meel dheer u socoto ay dhici kartana waa danni iyo ixtimaal iyo shaki weeye. Yaqiintii itmaamka asalka ahayd laa yasqutu bishaki dhe, marka shaki takliiftii kaaga dhici mayso. Falaa qasra. Haddaad weydiisan karta weydii, haddii aad ogaato ogaatay, haddii laguu sheego. Awjuhda qaarkood baa waxay leeyihiin maya, yanduru ilaa maaliki amrihi fain qasara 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 macahu. Ninkan buu fiirinayaa, hadduu gaabiyo wuu la gaabinoo maqsadku inuu meel dheer yahay buu ka ogaan. Qolada raajix waxay leeyihin may, dhexda lagugu reebi doonaa moor baad u haysaa adiga, haddaan laguba sheegin meel aad u socoto, meel dhexa lagaaga tegi doonaa moor baad u haysaa, isagoo meel dheer u socdo. Qof walbana maqsadkiisaa takliiftiisu ku xihan tahay. Falow nawow hadday niyoodaan masaafata alqasri, haddaad adigu iska niyooto masaafo qasri inaad u socoto, lagumana sheeginoo waa lagu maamulaa. Qasara aljundiyu, ninka ciidankaa wuu gaabin, waayo qof xor ah weeye. Waalxuru laa yadkhulu taxta alyadi, ma galo. Duunahumaa, haweenta iyo addoonkuse ninkaasay amarkoodu ku xiran yihiin. Laakiin taa waxay yidhahdeen mutaakhiriinteennii waa goorma? Waa jundiga ciidanku markii uu yahay mutatawicada ay yihiin, aan diiwaan iyo mushaar lahayn. Hadday diiwaan iyo mushaar yeeshaan fa huwa kaalcabdi wazawjati buu la mid yahay, ma gaabin kara xataa hadduu niyoodo, waayo liannahu laa yamliku amrahu, maxaa yeelay mas-uuliyaddiisi iyo masruufkiisaa la hayaa, xaaskana mas-uuliyaddeedi iyo masruufkeedun baa la hayay. Waman laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu dheh, ninkan wuxuu cunaba.